Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mida bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu munaasabad qadaa ku maamuusay badiba beelaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin beelweynta Gabooye. Ujeedka kulankan oo ahaa mid taageero loogu muujinayay labada musharax ee isku sidkan ee kala ah aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Maxamed Boqor Axmed Iimaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kulankan faahfaahiyey Caaqil Rashiid Jaambiir, isagoona ka warramay ujeedka kulankan.
Waxaan hambalyo iyo mahadnaq aan u soo jeedinayaa beelaha walaalahay ee maanta halkan fadhiya ee ku shirsan dhammaantood. Waxaan u celinayaa mahad ballaadhan oo ay ka mid yihiin, haddaan dadku malaha duuduubkuunbay ku yaqaanaane, waxaa beelaha halkan fadhiya een maanta u mahad celinaya ka mid ah beesha Muuse Dheriye Direed, beesha Madhibaan, beesha Tumaal, beesha Hawle, beesha Wardheere iyo beesha Anaas. Lixdaa beelood sulaadiintoodii dhaqanka iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii gobolkan Maroodi Jeex iyo qaar xubno ka yimi weliba gobolladu waxay fadhiyaan halkan. Nin wuxuu matalayaa deegaanka Hargeysa, waa caasimadii 4 milyan, waxaa ku nool 2 milyan iyo badh ama 2 milyan oo qof ayaa ku nool, 17 xubnood baa matala. In lixda beelood halkan fadhiya qof magacooda sita oo matalayaa uu ka soo bixi waayaa waa gunnimo. Taasaa gunnimoa. Gunnimo qolo la socoto oo qolo guntahay ma jirto. Ma odhan inankaygiina hebel baa sharaxanay reerkii jilibkayga codsiya, ma odhan. Waxaan leeyahay nin Muuse Dheriyaha Hargeysa ka sharaxanay codka siiya. Lixda beelood halkan fadhiyana waxaan ka codsanaya war codka siiya. Somaliland iyo Hargeysiya Isaaqa kalena waxaan maanta ka codsanayaa, war beelahan in badan bay cod idin siiyeen oo codkooda ku soo baxdeen oo qayb qaybsateen, ar Ilaah baan idinku dhaarshay maanta codkiina siiya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badiba cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, salaadiinta beelaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin beelweynta Gabooye, kuwaasoo shaaca ka qaaday inay taageero muruq, maskax iyo maalba la garab taagan yihiin labada musharax ee isku sidkan ee kale ah aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Maxamed Boqor Axmed Iimaan. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay iyaguna la doortaan labadani musharax.
Waxaad ogsoon tihiin in dalka ay saddex xusbi ka jiraan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon fariin qiimo badan u dirayaa labada xusbi qaran ee qaatay damiirkoodana siiye uu siiyey damiirkoodu taageerayaashoodii ama raggii xusbiyadooda kaadiriinta ahaa ee la lahaa inay soo sharaxaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waa xusbiga UCID iyo xusbiga Waddaniba waa igu yar adag yihiin. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa oon fariin tacsiya ugu dirayaa xusbigaygii Kulmiye, xusbigaygii Kulmiye ee halkii ragga nin waliba ninkiisa uu ka qaadanayay isagu naga qaadan waayey ee cidlada nagaga tegayna, waxaan leeyahay xusbigii jira Allaha kaa yeelo.
War codadka iyagii gobollada oo dhan baan idin siinay, ma Maroodijeex baad noo quuri weydeen inaad nooga tanaasushaan iyo Awdalba iyo miyaad nooga maad noo quuri weydeen? Waxaan filayaa dad badan oo damiir le baa jira, dad badan oo waxaan dareemayna inala dareemayaa jira reer Somalilandna. Waxaan leenahay kolley qaar qabyaaladi waddo ayaa dafidi soo odhan doona, war maanta noo hiiliya, idinku awalba waa soo bixi jirteen, golayaashana waa soo tijaabiseen, kole labiyo saddex baa reer walba u sharaxan, war annaga midharkaasaa noo sharaxane midharkaana la soo saara.
Maanta laba musharax oo keliya ma lihine, waxa weeye Maroodijeex bay labadaasi yihiin, waa ay badan yihiin. Annaasiintu waa Boorame, Burco, Laascaanood, intaba waynu ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay ha la soo saaro, ha la soo saaro. Markaynu intaas soo saaro, afar quri hadday inoo soo baxdo ama shan inoo soo baxdo, waxaan hubaa Inaynu noqonayno wax jira.
Waxaan halkan anagu ka ballan qaadayaa, meelo kale geli maayo, labada aynan ee musharaxiinta Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Boqor Axmed Iimaan inaanu siinayno haddaan nahay beesha reer Wardheere codkanaga oonaan meel kale marinayn.
Marka ugu koowaad waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka beesha Madhibaan ee aan ka soo jeedo, odaygeediina aan ahay, waxaan ka caddeynaynaa, horena u sheegnay, iminkana ku celinaynaa, dadkayga degan gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa, inaan u codeynayno Xildhibaan Maxamed Boqor Axmed Ugaasiimaan, insha Allahu tacaala. Waanu siinaynaa labadeeda xildhibaan ee noo sharaxan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada aan ahayn 60 qabiil ee haga fadhiya, ee ah Muuse iyo Madhibaan iyo Anaas iyo Tumaal iyo Wardheer iyo Hawle aan ahayn, ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagana waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo joogtaba in labada xildhibaan maanta ay nala soo saaraan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee isku sidkan ee kala ah aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Maxamed Boqor Axmed Iimaan, iyagoona aada ugu mahadnaqay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo kulankani ku maamuusay, islamarkaana aada ugu mahadnaqay cuqaasha, waxgaradka, culimada, waayeelka beelaha kala duwan ay ka kooban yihiin beelweynta Gabooye ee taageerada maanta u muujiyey.
Ninkani igarab taagani maaha Maxamed Axmed Iimaan, Madhibaanna maaha, Muusena maaha, Tumaalna maaha, Hawlana maaha, Wardheerana maaha, aniguna intaas midna ma yihi. Labadeedu maanta waxaanu nahay astaamo qaran baanu nahay. Somaliland waxay ku faani doonto baanu noqon doonaa. Somaliland taariikhdeedu waxay ku faani doonto oo taariikhda geli doonaa oo idinkana taariikhda idiin geli doonaa oo madxafyada iyo taariikhda dugsiyada lagu dhigan doono baan labadeedu noqon doonaa, insha Allah. 5 cishaa doorashadii ka hadhay, annaguna 5 sannaanu fadhiyi doonaa, laakiin 50 sano gobonnimadiinaa bay horseedi doontaa, insha Allah, biidni illaahi baari.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ee isku keenay madashan quruxda badan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Qof kastoo madashan kasoo qoy galay meeqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, oo ugu horeeyo Jiif Caaqil oo dee inoo suureeyey inuu dee madasha iskugu keeno baa hadalka dhammaystiray. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.